Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadaa wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir.
Waxaan mahad ballaadhan siinayaa macallimiinteyda sharafta leh oo muddo 3 sano ah na soo daba taagnaa oo lahaa ha dhicina, ha kufina, qeyrkiin ka sarreeya, dhammaantiin ugu sarreeya lahaa. Maanta waxaan halkaa kusoo gaadhnay waa dadaalkiinii. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad noo soo garab istaagteen.
Ardayda sanadkani ka qalin jebinaysa jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana faculty-ga accounting-ga ee sanadkani 2025, ayaa sagootin iyo casho sharaf u sameeyey macallimiintooda iyo qaar ka mid ah maamulka jaamacadda. Waxaana madashani ka soo qayb galay maamulka jaamacadda, macallimiin, arday ka qalin jebinaysa sanadkani jaamacadda Alfa ee baratay accounting and finance, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah macallimiinta, maamulka iyo ardayda.
Waxaan rabaa inaan idin yar xasuusiyo, iminkaad noloshii u banbaxdeen, waxaad tihiin raadqaad fiil ay taallo nolosha runta ah ayaad u baxaysaan. Noloshaasna waxaa lagaga baxa waa adkaysi. Awal jaamacadda intaad joogto hamigaagu aad buu u sarreeyey. Waxaa laga yaabaa haddii lagugu yidhaahdo shaqo macallinnimo maadgeli inaad habaar u haysatid. Haddii lagu yidhaahdo meelaha qaar maad qabanay oo wasaarad maad inteen ka noqonay, waxaa laga yaabaa inaad habaar u haysatay oo waxa kugu weyni uu ahaa inaad wasiir noqoto oo madaxweyne oo injineero, sidaasaad u socoto. Laakiin runku durug baa tahay oo maanta runtii baad kusoo dhawaatay, in yar bay kuusoo jirsatay, mustaqbalkii runta ahaa baad is arkaysaa. Qodobka ugu muhiimsani marka waa commitmentka, inaad ogaato noloshan inaanay hadiyad ahayn, inaan gacanta lagaa gelinayn, intay cidi ku soo qabato inaan lagu xambaarayn inaad ogaato. Annagu intii aynu jaamacadda wada joognay aqoon waa lagu soo baray, waxaa kaloo lagu soo baray sida loogu adkaysto in maalin walba lasoo atangareeyo jaamacadda. Maanta laakiin markaad dibadda u baxdo, waxaa lagaa doonayaa inaad barato sida nolosha runta ah loola macaamilo, sida shaqo loo raadiyo, sida laba dhagax dhexdood wax looga soo saaro.
Inahaana gubaabada haddaan ka idhaahdo, waxaa kaloo ku dari lahaa, kolley maanta jaamacaddii haddaad dhamayseen, jaamacadda imaanshaheedii iyo galaas kasoo qeybgelkii iyo imtixaan loo diyaar garoobiyo waxaas ayaad ku mashquulsanadeen markii hore. Imika waxaa laga yaabaa inaad ka fikiraysaan shaqo. Ardayda badan way shaqeyn jireen, maasha Allah, iyagoo shaqeeya ayay wax baran jireen. Ardayda qaarna iminka ayay ka fikirayaan qaabkii ay u bilaabi lahaayeen shaqo fiican inay galaan. Kolley waxaan odhan lahaa qofka ideologyga iyo siduu u fikirayaa qeyb bay ka qaadataa inuu shaqo galo. Qofku hadduu aaminsan yahay in uu bulshada qeyb ka noqon karo oo uu shaqeyn karo, isla markaa aqoontiisiina uu ku shaqeyn karo, isaga oo wax wasiilaad oo kale oo aan raacin, qofkaasi waanu shaqeyn karaa. Inta badanna shaqada waa inaad adigu aada hawl gasho. Marka waxaad odhan lahaa, waxaad aaminsanaataan horta qadarka, waa aaminsanaanaysaan oo Ilaahay baa idin og wixii idin qoran, laakiin haddana asbaabtii iyo wixii aad ku gaari lahaydeen shaqo wanaagsan waa lagama maarmaan.
Uunbaa magacaygaa lasoo qaaday, un baan meesha usoo istaagay. Intii aan caanka ku ahaa oo Cabdiraxiinna igu soo riixayaa waa ducada. Runtii aad baan u duceeyaa markan oo kale. Ilaahay nolosha idinkuma xilo, nasiibkana Allah idin wacneeyo insha Allahu tacaala. Meel wacan ka soo muuqda, badhaadho adduuniya mid aakhiraba waan idin rajeynayaa insha Allah. In badan baa laydinkala hadlay, markaad marxaladdan soo gaadhaan nolosha wejigeeda dhabtaabay kusoo siinaysaa. Wejigaasu runtii waa weji aada manaxaan u ah. Waxaa u horeeya su-aasha ah: ma qalin jebisay? Haa. Shaqo ma heshay? Lagaa dayn maayo. Kelmaddaa shaqo ma heshay imanka markaynu isleenahay dhibi kuma jirto, laakiin marka lagula dabagalo cudur iyo xanuun bay kugu noqon doontaa. Waxaa jiri jiray lixdamaadkii urur NUF la odhan jiray oo ka mid a ururadii xornimada waddanka u dagaalamayey. Waxaa lagu xaman jiray qolyaha shishe Bilmacnaa inaanay diinta Islaamka aduu nin baa ka tirsanaa xertaasa. Markaa waxay ka xanaaqi jireen berigii dambe Allahu akbar, Allahu akbar ma kelmad laga xanaaqaaba? Markaa mid ka mid ah la weydiiye, waxaa lagu yidhi, "Allahu akbar maxaad uga xanaaqdaan?" Oo su yihi, "Waan laydinla dabagelin." Marka haddii kelmad lagula dabagalo waad ka xanaaqaysaa, ma ahe baddaasaad ka gelaysaa. Markaa waxaan idin leeyahay way idinku badan doontaa shaqo ma heshay. Markaa ha ka xanaaqina, wuxun baad u aragtaan inay dhiirigelin tahay. Shaqada waa calaf iyo nasiib, sida noloshuba calaf iyo nasiib u tahay. Taas macnaheedu ma aha dadaal lagaama baahna, dadaal baa lagaa rabaa. Markaa waxaad yeelaysaa, maxay la odhan jiray, mar haddaad nin weyn tahay waana kuu baryo, kolaad weel dhaqdo wuxuun qabo. Markaa shaqada meelaha diidina, ha ka faanina.
Waxaa baan yidhi, war ma raggii cuslaa ee ID5-yada iyo ID7-yadu ay ku jireen ayaad ka maqnaan kartaa? Taasaa runtii waxaan shaqo adag baan gacanta ku hayay, taasaa igu kaliftay runtii in meeqaamka aanan ka maqnaanin. Marka waa madal aan dhammaantiin idinkaga mahad celinayo qaabkaa quruxda badan ee aadkiyo aadkiyo aadka u quucan ee aada runtii u soo agaasinteen una fuliseen. Intaa ka bacdi, runtii dardaarano badan waynu soo dhammaysano. Dee waxbarashada iyo dardaarankii kelmadda wanaagsanba wehelbay wada haayeen. Waxaan si caawa idinkaga tegayaa naftaydii naftiinaba: wamaa tadri nafsun maada taksibu gadaa wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Runtii aayaddaa haddii aad u fiirsataan, waxaynu dhammaantiin ididiilo fiican runtii aynu maanta gashanaynaa. Berri ma shaqaysan, berri maad guursan, berri maad sidan samayn. Dardaaranka koowaadeen idin siinaya waxa weeyaan, qofku hadduu Ilaahay isku xidho oo uu Ilaahay maciisa noqdo oo uu runtii ku dheganaado xadhigga Ilaahay iyo sunnadii rasuulkaba calayhi afdal salaatu wasalaam, inaad liibaanaysaan. Yaa ghulaam, ixfid illaaha yaxfadak, ixfid illaaha tajidu tujaahik, waidaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah, waclam ana alumma low ijtamacat cala an yanfacuuka lan yanfacuuka bishayin ila qad kataba Allahu lak, walow ijtamacat cala an yaduruuk lan yaduruuka bishayin ila qad kataba Allahu lak. Macnaha meeshaa ku jira muxuu yihi? Waar wax kastaaba way qoran yihiin, wax kastaaba, tallaabo kasta oo aynu soconnaaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo qoray. Ilaahaynu tala saarano, Ilaahaynu ku xidhnaano.
Halkan maanta waxaan ka qirayaa uun ardayda halkaa accountingka ah ee hor fadhida, kulli muddo waxba soo dhigay. Waxaan qirayaa inaad horta arday ahaan dee karti badan aada lahaydeen. Waxyaabaha aad u qiraya waxaa ka mid a, marka aqoonta laga tago, kolley macalinku waa bini aadan oo maalmaha qaar waxaa dhacdaa dee xilliyada qaar inuu dee sharci adag iyo wax uu dee ardayda la yartiigsado. Waxaan aad u xasuustaa ardayda xiisadaha combineka oo kale, marmar waxaa dhici jiray inay ardayda qaar habsaamaan. Ardayda galaaska waan ka joojin jiray anu shaksiyan. Waxaan qirayaa ardaydaasi inay marka laga tago kartida aqoonta inuu dulqaadkugu 100% ahaa. Anoo laba xiisood isku xigta arday qaar ka joojiyey ayaanay wax dhiba ka soo qaadi jirin oo ay maalin dambe soo kaliyi jireen. Marka taasi waa taa. Talabaad, haddaan xaqa aqoonta u tago, de kartida aqoonta ee aada lahaydeen waxaan doonayaa inaad suuqa la tagtaan haddii aan la idhaa.
Ardayda aan asxaabta ku ahayn classka iyo dhammaan marti sharafta kale ee fadhida madashan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahadoo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaana watacaala caawa xaggan isugu keenay.
Waxaan mahad ballaadhan siinayaa macallimiinteyda sharafta leh oo muddo 3 sano ah na soo daba taagnaa oo lahaa ha dhicina, ha kufina, qeyrkiin ka sarreeya, dhammaantiin ugu sarreeya lahaa. Maanta waxaan halkaa kusoo gaadhnay waa dadaalkiinii. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad noo soo garab istaagteen. Intaa ayaan ka badanna waa idinka rajaynaynaa insha Allah. Wixii aad nooga baahataan maantii wixii ka dambeeya diyaar baa idinlanahay.
Qodobada ugu muhiimsan waxa weeyaane maanta halkan inoo yaala waxa weeye in ladii duceeyo oo ladii sagootino. Hal qodob oo ugu muhiimsan oo aan waxa weeyaan aan isku adkeynaya waxa weeye, maadaama muddadaa dheer ee aada iyo aadka waxa weeyaan quruxda badan ee saddexdaa sanad wax soo baranayseen, aada isku xidhnaydeen, eed soo wada qaadateen, inaan waxa weeyaan maanta oo waxbarashadii aad soo gabagabayseen aydaan kala hadhin oo sida aad isugu xidhnaataan. Organizationska waxyaabaha marka dadka goob aad wax ku wada barateen ama aad meel ka wada shaqaysaan, waxa ugu muhiimsan mar walba in waxa weeyaan aan la kala tegin oo la isku xidhnaado. Taasi waxyaabaha muhiimka ay u tahay waxa weeye, tusaale ahaan positionka aad joogto waxaa laga yaabaa saaxiibka oo muddo dheer aad wax soo wada barateen inuu halkaa u baahan yahay. Adiga laftaada waxaa laga yaabaa meel aad u baahan tahay saaxiibkaa inuu joogo. Isku xidhnaashuhu waxyaabaha uu fududeeyo waa qodobadaasa ugu muhiimsan.
Waxa weeye ma dhib yaraa garashadu. Waxa weeye qofka gartay inuu macalinkiisa u mahadnaqa waa qof weyn. Waxa weeye saaad u sharaftay macallimiintiina, Ilaahay idin sharfo. Waxaan idinka rajeynayaa inaad qaadataan dardaarankoodii, cilmigoodii, ood meel ku guntataan oo idaan tuurin. Waxa weeye inta wax laidiin sheegay maanta oo dhan waa la hadlayey, waxbaa laydiin sheegayey, waa la xadiisayey, tusaalayaal baa laydin siinayey. Macnaha tusaalooyinkaa laydiin siinaya wax kale ma aha, waxa weeye dhaxal ha kala tagaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Khaalidna waa kii dee dhaxalka nooga warramayey, inkastoo meel yaroo halkaasoo markuu sheekada soo waday dhagaxii waan fahmay, deetana gabadhii quruxda badnayd waxoogaa aada ugu faalloon way soo raacdeen buuri inuu gacanta soo qabtaa beed Khaalidow. Gabadhaa gabadh laga taga mahayn, gabadhaasi gabadh laga taga mahayn. Waxa weeye ha anigu Maxamed ahaan aad baan u faraxsanay caawa. Run ahaantii dadku ma sinna, garashada bini aadankuna ma sinna. Annagu sanad walba waxaanu joognaa jaamacaddaanu joognaa, dadyow kala duwan baana soo mara. Dadka markaanu eegno isku mid maaha dadku. Galaaskii ugu wanaagsanaa, ugu qiimaha badnaa een ugu jeclaaba maanta baxaya. Intii aan halkaa fadhiyeyba marna waan farxayay, marna waan naxayay, waayo Alfayna kulminaysay, Alfa iskeen bartay. Waxa weye shalay kumaan aqoon, maanta waan ku bartay, wanaaggaagii baad istustay. Waxa weeye waxaan aada idinka mahadnaqayaa intii aad jaamacadda joogteen, sidii sharafta lahayd eed u joogteen baa idinka mahadnaq.
Bukar Liixe, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.